Wuxuu leeyahay qolalka masaajidka ku yaalla salaada ma lagaga soo xidhan karaa haddii masaajidka qolku ka mid yahay oo dhulkii masjid ahaan loo waqfay uu markaa ku yaallo, dee masjidkiibuu ka mid noqonaya. Marka in albaab uu xagga masaajidka u leeyahay unbaa shardiga. Hadduu doonaha ceshanaadabe ama haba qufulaada hadduu doonee. Haddii dhulkii masaajid ahaan loo waqfay aanu ahayn, isagu maraafiqdii kale meeshii maalan loogu talagalay muadinku inuu seexdo ama maaragtay imaamku uu seexdo, markii dhulka la waqfayey halkaa waa la xadiday, waxa halkaas waa dhulkii masaajidka waxaa loogu talagalay muadinka iyo imaamka iyo sekada iyo dukaamadii loo kareynayey iyo kuwii nooca loogu talagalay aan masaajid ahaan loogu talagelin, kuwaasina masaajidkii ka mid maaha. Marka iyagu axkaamtii waxay maaragtay guri kale ayay dee qaadanayaan, waana sidii aynu soo marnay tafaasiisheeda. Guryaha masaajidka ka dambeeya dumarku salaada ma kaga soo xidhan karaan? Guryaha ka dambeeya waa guryaha ka dambeeya dee shuruuddii baa u taala, in meel bannaani ay jirto oy ka arkayaan dadkii masaajidka ku tukanayey, inay u gudbi karayaan, shuruuddii aynu soo marnay ayaa halkaana u taala. Qofka indhaha iyo dhagahala sidee ayaa loo tukinayaa? Qof baa ku ag tukanaya dee, imaamkiisii baa ku ag tukanayo, indhihii iyo dhaguhu laayahay bes keliya, laakiin dareenkii mala adde uu arkaya qofkii inuu rukuuciyo inuu sujuudayo. Markaa waa lagu ag tukanayaayo, markaa waxa weye xarakaadkii ayuu halkaa kala soconaya. Hadduu saa ku garan karayo way u asaxaysaa baa la leeyahay, markaa kudayashadii way ku asaxaysaa. Haddii aanu saa waxba ku garan karayn ma ansaxaysa markaa isku kudayashadii isku xidhashadii. Maalinka jimcaha dad badan ayaa masaajidka dibaddiisa ku tukada, xukunka salaadoodu waa maxay? Waa inay albaab ka bilaabaan, meel albaab ku beegan waa inay ka bilaabaan, safka ugu horeeya albaabka waa inuu ku beegay. Qofka jidhkiisu ur aan fiicnayn ka soo urayso jamaacada ma uga hadhayaa? Haddii la dhibsanayo, ur la dhibsanaya haddii ay tahay aanu iskana goyn karaynin, uu uga hadhi karaya. May daaqadda lagama bilaabi karayo, de khilaaf baa ku jira. Muctamadka madhabkana waa inagii sheegnay, waa in albaabka laga bilaabo. Inagu ma ogtahay, waa kii sheekh Ibnu Labuun raxmat xafidahu llahu tacaala halkan wuxuu ka yidhi inagu sidaynu arki jirnay baynu u cibaadaysanaa, ee si kitaab aynu ka aragnay marar fara badan uma cibaadaysan. Sidaynu arki jirnay uunbaa qaar baa laga yaaba inay hadday doonaan xagga hore masaajidka way iskaga tukadaan, waayo dadkii halkaa ku tukanayin ba arkeen, qaarna daaqadana ka bilaaban, qaarna halka ka horeysa. Markaa waa mushkiladu. Qofka wuxuu yidhi haddii imaamku sameeyo khalwo, sida inuu baabuur ku qaato dumar ama guri, imaamku iyo maxaa khalwada isaga, dumar ama guri ay keli isku yihiin la galo, in lagu daba tukadaa may ansaxaysaa? Dee hadduu miyaad tiraahdi in qof faasiqa in lagu daba tukadaa may ansaxaysa? Kama soo qaad inuu faasiq yahay ninkan, maxaa inagu soo maray subadka waxyaalihiina soo mariya inaan isweydiin kitaabkeenu ku aragnay, kitaabkeenu ku aragnay, hadalkayga maxaad uga baahan tahay? Kitaabkii baa ku yidhi ya ummu cabdun wa sabiyun yacqilu wa faasiqun, marka maxaad aniga iga baahan tahay? Gabadha aada wax ka iibsanaysid haddii qoorteedu ama dhudhunkeedu muuqdo, sidee ayaad uga iibsanaysaa kol haddii ay indhahaagu ku dhacaya? Maarata waxa wey indhahaad ka laabanaysaa, khasab maaha inaad eegtaa halkeeda qaawan. Haddii leyrhku tago kuna tukanaysid dabaqyada sare, ismaqalna aanu jirin, maxaad yeelaysaa? Waad ka goosanaysaa. Takbiirta haddii 40kii cisho oo kuu socda ay cudurdaar kugu dhaafto maalin may kala go'aysaa? Haa, way kala go'aysaa, dib baad soo bilaabaysa. Salaada marka laga baxo in imaamku duceeyo xukunkeedu waa maxay? Dee dhib ma laha haddii dadku u baahan yihin loo duceeyo ama la barayo in dadku ducaysan ba garanayn loo duceeyo, mushkilad ma laha. Laakiin sunno maaha inuu imaamku u duceeyo, sunno maaha in imaamku u duceeyo. Iyo haddii lagu socdo hadalka odhanaya jamaacadu waa sunne, waa maxay faa'iidada in cudurdaar la sheego? Ma laga fahmayaa qofka cudurdaar kaga hadhaa inuu helayo fadligii jamaacada? Insha allahu tacala waa loo rajaynaya inuu fadligii helo, laakiin waa la adkaynaya arrinka salaadda jamaacada, waa la adkaynayaa oo looma ogolaanayo qofkii inuu ka tago ilaa licudur, cudurdaar mooyaane. Iyadoo haddana cala alqowl bisunna inagu waa fardu kifaaya inoo rajaxan la soc, inagii nidhi sidan uu sheekhu ku socday waa laga rajaxnaa, soo ma?
Laakiin haddaynu xataa sidiisan ku soconno, lama ruksaynayo qofkii cudurdaar la mooyaane. Macnaheedu waxa weeye waa arrinta waa lagu adkaynaya, waa lagu adkaynaya, laakiin wuu dambaabayaa maaha. Khudbadda jimcaha af Soomaali ma lagu akrin karaa? Intii aynu arkaanta ku sheegnay waa inay af carabi ahaato. Intii arkaanta aynu ku sheegnay waa inay af carabi ahaato. Inta kalena waa la isku haystaa. Salaada jimce muxuu yidhi, haddii janaaso nin iyo haweeney kulmaan, keebaa xagga imaamku soo xigaya? Ninkaa la soo horreysiinaya, gabadhan xagga qiblada la xigsiinaya. Salaada jimce may ku waajibaysaa dadka dhulalka gaalada jooga hadday degaan ahaan u joogayaan oy meeshaa degan yihiin ay ku talagaleen halkaa ku noolaadaan weligood, oy sidaa u deganaadaan, dee maxay ugu waajibi weyday ay afartankiina gaarhayaan? Jahli awgii haddii la aaso dhicis yeeshay sawir aadami, wax dembi ah? Haddii la aaso muxuu markaa ujeeda? Yani iyadoo la maydhin maad ujeeda? Iyadoon la maydhin buu ujeedaa baa laga yaabaa. Haddii aan la maydhin, haddii markaa aanu inuu isbedelay aan laga baqanaynin, waa la soo qodaya, dib baa waa la maydhaya, waana la kafanaya, markaasaa la aasaya. Hadduu isbedelina waa la iska daynaya. Wuxuu yidhi waay haddii janaaso waa yahay, taa waa ka baxnay. Salaatul khawfka hadalku ma burinaya? Hadalka maxaad ugala jeedaa? Yani markii gaalada la isgaraacaya baad sheegaysaa? Dad ujeeddo tii salaaddii caadiga ahayd ee dee kolba qoraal la tujinaya, dee taa wax walba wixii salaadda jabin jiray way jabinayaan, laakiin tii malaha la is eryanayay baad sheegaysaa. Taa waxaa la yidhi iyadana haa, ma qaylinayo, ma maarata, mana hadlayo. Oo hadduu ku qayliyo ninkii gaalkaa salaaddu way ka jabaysaa baa. Maxaa yeelay qayladu waxba ma tarayso. Ninka inaad garaacdaa la doonaya, laakiin inaad ku qayliso lama doonayo. Sheekh, tusaale nooga bixi sida loo tukanayo salaatulkhawfka, salaadaha afarta ah iyo saddexda ragcadood ahba. Yani de miyaynu markaa istaagnaayo aynu tukanaa? Saasunbuu tusaalihii noqon karayaa. Insha allahu way noo iman doonaan iyagoo faahfaahsan aynu markaa in badan ka hadli doono insha allahu. Waxaa la yidhaahdaa waxaynu ku tukanaynaa janaaso qaabyadii hore loogu tukaday, maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa waxaynu ku tukanaynaa janaaso qaabyadii hore loogu tukaday, maxaa loola jeedaa? Aniga lafteedaan garanay wax loola jeedo, maan fahmin su-aasha. Ya qofkii soo qoray hadduu de balaadaa inoo fasira halkaas muxuu ula jeeda? Ya waxaa la yidhaahdaa waxaynu ku tukanaynaa janaaso de qaabyadii hore wey, salaatulqaa'ib, salaatuljanaaza qaa'ib. Ha, yacni waa qof maqan, qof meel aan beledka ahayn ku dhintay, magaalada meel aan ahayn qofkii ku dhintay waa lagu tukanaya, ama horeha loogu tukado ama yaa lagu tukan, lakin waa marka la maydho kadib ayaa lagu tukanaya. Waa inaad og tahay in la maydho. Haddii ilkaha dhammaantood ama badankooda aan dahab ka dhigto ma ku dambaabaya? Dee maxaad uga dhigatay? Hadday kaa daateen ilkuhuyoo aad dee sidaa u gashanaysay waa macquul, laakiin haddaad iskaga qurqurxisanaysay dee laguma ogolaanayo. Wuxuu yidhi niyadda jamcinta xaaladda roobka yaa la imanaya? Dee qof kastoo jamcinaya, qof kastoo jamcinaya markuu intuu salaadda hore ku jiro waa inuu niyoodo in salaaddii kalena uu la tukanayo. Qofkii ragcado dhaaf marka haddaanu maalan imaamku niyoon ka soo qaad, imaamkii mabuu niyoon inuu cishaaga raaciyo, dadkii kalena way niyoodeen, dee isagu ma jamcinaya, imaam kalaa gelayo dadka tujinaya, isagun ba iska tegey.
Halkaa sheekh, shardigina shardi ahayn in roobku kolba markuu bilaabmayso uu roobku socdo in niyoonayso
Bilowga salaadda waa inuu roobku socdo.
bilowga salaada, markaa uu horu sii niyoonaya.
Dee maya, markii roobkii sooma socdo bilowgii hore, ama markuu xidhanayuu niyoonayaaba ta hore, ama dhexdeedii hadduu doono roobkii oo socduu bilaabay isagoo niyoonin inuu tadambana ku darayo, intaanu ka bixin unbaa laga rabaa inuu niyoodo inuu cishaayigiina raacinayo. Soo waadix maa? Mise waxbaa ka siya ya waayahay qof ya Waxba imaamku inuu dadka u sheego, waayo qaar baa imanaya markuu sheegay kadib oo maaragtay aan sheegidiisii ogeyn. Markaa qof waliba waa isaga niyadiisii, roobkii wuu arkaya markuu salaada gelayo, ha iska galo markuu markaa intaanu ka bixin ha niyoodo cishaagii inuu raacinayo. Dee waa haddii markaa roobkii sii socdo. Takbiirta wuxuu yidhi qofkii ragcado dhaafeen ee aan waxba niyeysan ma la jamcinayaa jamac niyeystay? Jamcin may, nin waliba waa niyadiisaa lagu xisaabinaya. Takbiirta muqayadka ah ee imaamku kor u qaadayo waa ciiddii, jamiciina la akhrinayo, miyaanay khilaafin sidii fiicnayd, maadaama uu madhabku qabo in adkaarta hoos loo dhigo? Takbiirta muqayadka ah, takbiirtaba aslan in kor loo qaadaynu qabno. Takbiirta ciidda, ayaam alciid, adkaartaynu leenahay hoos baa loo dhigaya waa adkaarta caadiga. Adkaarta guud ahaan hoos baa loo dhigaya, laakiin ta kor loo qaaday goorma kor loo qaadaya? Markii soo aroortay. Goormay soo aroortay? Ciidaha. Kii muqayadka ahaa iyo kii mutlaqa ama mursalka ahaa labadaba kor baa loo qaadaya. Markaa kor baa loo qaadaya, imaamkiina kor buu qaadaya, iyaguna kor bay u qaadayaan, way la qaadayaan. Taynu leenahay hoos baa loo dhigaya, anaa maalintii sheegay in hoos loo dhigaya adkaarta. Adkaartaan sheegaya waa maxay? Waa halkii aan soo aroorin in kor loo qaado. Halkii aan soo aroorin in kor loo qaado ayay asalku muxuu yahay? Adkaarta in hoos loo dhigo. Walidalik yani salligii nabiga o kale imika salaadda marka laga baxo, dee salligii nabigu waa caadi oo mushkilad ma leh, laakiin waxaan aragnaa masaajidda qaarkii allahuma salli cala annabiy muxamedin wa aali iyagoo maaragtay qaaday. Marka salligaa nabiga waa fiican yahay, mushkilad ma, laakiin hoos u dhig, dadkana ha ku maaragtay waxa weeyaan ha ku qaylin. Kuma qorno kutubta madhabkana meel alla meel ay kaga qoran tahay salliga nabiga ha la qaado, kor ha loo qaado, ma jirto. Kii ciiddaa xataa laysku haystaayo kutubtii madhabku ay leedahay meel lagu hayaa ma jirto in salliga nebiga kor loo qaado marka ciidda. Maxaa yeelay asalkii adkaartaa lagu soconaya ay ahaa in hoos loo dhigo adkaarta, wixii adkaara in hoos loo dhigo. Markaa salligii nebiga waa tan imika dee allahuma salli calaa sayidina waxbay akhriya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa aswaaji sayidina Muxamed ila aakhirihi. Ilaa waktiga culamadan manhaajkii shuruucdooda qoray ama kuwa xawaashidu way jirtay oo way sheegaan oo waa tan imika saa la sameeye ma jirtaaba yidhahdaan. Markaas meel alla meel lagu sheegay ma arkayno. Markaasay qaarkood haddana iska yidhahdaan dee muslimiintii way sameeyeene ha iska fiicnaato, laakiin ma aha madhabkii, ma aha adkaartu madhabku. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, walaa tukhaafit biha waxaa loo jeeda inay adigu ismaqashi, adigu ismaqashi. Markaa adkaarta kor looma qaadayo. Wuxuu yidhi badda ma lagu tukan karaa haddii aanu dhul jirin? Markaa ma masallaha dhiganaysaa mise doon buu ujeedaa? Doonta ma lagu tukanaya miyuu ujeeda? Doonida waa lagu tukanaya, ama dhul ha jira ama yaanu jirin, laakiin badda ma lagu tukanaya anigu maan fahmin. Hadaad dee awliye tahayoo waa baabka. Goorma ayaa la odhan karaa qofku waa mujaahid? Kolkuu dar Ilahay u jihaado. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiil lah, nabiga ka jawaabay. Qofka adigu ma ogid, marka ilahay unbaa qofka, wallahu aclamu bima yujaahidu fii sabiili buu nabigu alay, ilahay baa og qofka ilahay dartii u jihaaday. Qofka xidha silsilad astaamaha diimaha kale ay ku yaallaan ma ku gaaloobaya? Dee inaanu ogeynba baa laga yaabaa, ee kuma gaaloobayo haddii aanu markaa de isagu ugu talagelin inuu markaa dadkaa ka mid noqdo. Wixii saliibka ku samaysnaayo kale hadduu xidho waad gaalowdeen lama odhanayo, laakiin waa inuu iska bixiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.